Laga wada hadlayay arrimo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Sida xogaha ay iftiiminayaan ee ka muuqda, waxaa ka mid ah inay weeraro ba'an gobolka Awdal hadda dib la iskugu hubeeyo. Sidoo kale gobolka Awdal oo ay ka taagan tahay albaabo siyaasi ay ku furan yihiin oo arrimaha awood qaybsiga oo kalaa in xagga Jabuuti lacaga malaayiin ay ka soo geliyaan, dadka Awdal loo qaybiyo, la kiciyo, lagu dhahaa kasoo horjeeda Somaliland.
Nabiil Cali ayaa si toosa khadka ugu jira. Nabiil, soo dhawow. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sirdoon oo dhex maraya Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa jira. Saraakiil uu hogaaminayo taliyaha booliska waddanka Jabuuti oo magaalada Muqdisho tegey iyo qorshihii ay u socdeen ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Bal inta aad ka og tahay arrintaasi faahfaahin ma ka heli karnaa?
Si wacan walaal, waan dhowahay. Bismillahi araxmaan araxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan marka koowaad salaamayaa bulshada reer Somaliland meel kastoo ay dunida ka joogaan. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan leeyahay. Sidoo kale warbaahinta Ogaal bulshada ku xidhanna waan salaamayaa. Dabcan su-aasha aad i weydiisay haddaynu gudagalo, dhowrkii cisho iminka ugu dambeeyey bay arrintaasi soo ifbaxday. Taliyaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee bileyska ayaa wuxuu hogaaminayey saraakiil sirdoon oo Jabuutiyana iyo kuwa militariya oo Muqdisho tegey. Waxaana lagu soo dhoweeyey madaarka Aadan Cadde Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey xagga federaalka Soomaaliya isaguna ka bileyska haysta. Markaa waxaa jira shirar ay galeen baa jira oo dacodaceedyaha oo runtii dowladda federaalka Muqdisho ee Soomaaliya joogtay iyo Jabuuti, waxaana laga wada hadlayay arrimo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida Jamhuuriyadda Somaliland. Sida xogaha ay iftiiminayaan ee ka muuqda, waxaa ka mid ah inay weeraro ba'an gaar ahaan galbeed gobolka Sidoo kale waxaa la qorsheeyey gobol wanaagna in dagaalayo duulaano ay ka furaan. Waa xogta rasmiga aynu helana wey. Haddii su-aashaasi aan sii gudagalo, kulamadan way socdeen. Sidoo kale kulmeen dowladda Turkiga, waxay la kulmeen Masar oo iyaguna si gaara ula kulmeen. Arrimahaasina dowladahaas awooday, Masar qayb bayna ka ahayd arrintu.
Waayo Nabil, kulamadaasi dhacay waxaad sheegtay in wadamo kale oo shisheeye ay qayb ka ahaayeen, maadaama dagaaladii galbeedkana ay haatan iska dhammaadeen. Sidee ayaa duulaan suurtagal iminka Jabuuti iyo Soomaaliya ugu yahay ay kusoo qaadaan Somaliland?
Horta de waxay samayn karaan oo dhici karta logically markaynu eegno in dadka de halkaa deegaanada degan gobolka Awdal hadda dib la iskugu hubeeyo. Sidoo kale gobolka Awdal oo ay ka taagan tahay albaabo siyaasi ay ku furan yihiin oo arrimaha awood qaybsiga oo kalaa in xagga Jabuuti lacaga malaayiin ay kasoo geliyaan, dadka Awdal loo qaybiyo, la kiciyo, lagu dhahaa kasoo horjeeda Somaliland. Awood qaybsiga waxba kuma qabtaan, dastuur lama furin. Arrimahaasina khatar weyn ayay ku tahay runtii albaabada siyaasiga. Oo anigu waa saas leeyahay, angalada ay kasoo geli karaan gobolka Awdal waa angalada weeye walaal, waana suurtagal logic arrinta taagani. Dee xadkan waa iska furan yihiin, maxaami Itoobiya kasoo gelin karaan ama habeen inta lacag doon kusoo qaadaan bay xeebta soo gelin karaan. Whatever, waan garan karnaa meesha kasoo gelin karaan lacagta. Dowladda Somaliland noo fahanto, Yuusufo, waxa weeye in gobolka Awdal xaaladda ka taagan laga soo geli karo halka albaabada siyaasadda ee runtii awood qaybsiga Somaliland. Waa factor aad u weyn oo dowladda Masar iyo Turkigu laftooda iyagu adeegsanayaan.
Kulamadaasi go'aamadii ka soo baxay ma la ogaaday wadamadaasi ay la kulmeen? Tiradooda ma la hayaa, Nabil?
Inta xogta lagu hayo waa Turkiga iyo Egypt bay la kulmeen, iyagoo isku dhan Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Turkiga iyo Egypt ayaa iyagoo shir wada galay. Waxaana la qorsheynaya arrimahan duulaanka Somaliland ka dhanka ah.
Nabil, waxaad sheegtay in saluuga saami qaybsigu uu kor usii kacay gobolka Awdal oo ay tahay angal iyo albaab furan oo ay ka faa'iidaysan karaan cadowga Somaliland. Doodahana waxaa sii xoojinaya doorashadii guddoomiyaha golaha guurtida iyo saddexdii dhardhaar ee isu dheeli tirayay Somaliland oo isku deegaan ay joogaan. Arrintaasi dadka deegaanka Awdal la si weyn baa loo dhaliilayaa iyagana oo.
Doonistoodii muujinaynin oo aanay jirinin siyaasiyiin boosaskan u sharaxan oo doonaya. Dhinaca madaxweyne Cirona imika ilawareedyadu waxay sheegayaan in guddoomiyaha maxkamadda sare oo kale si weyn loo hadalhayo in loo magacaabi doono. Arrimaha sidaa loo xallin karaa labada dhinacba markaad eegto?
Horta taariikhda haddaynu dib u eegno gobolka Awdal, markii koowaad ee arrintan laga hadla maaha, xitaa waqtigii Daahir Riyaale, madaxweyne Siilaanyo Allah u naxariistay uu joogay, arrintan arrin taagan bay ahayd. Madaxweyne Muuse Biixi waqtigii arrintan way joogtay. Salaadiinta gobolka Awdal iyo runtii dadka aqoon-yahanka ee gobolka Awdal in badan arrintan way ka hadlayeen oo awood qaybsiga dowladnimada sida wasiirada eeda iyo ciidamada iyo ayaa laga hadlayay in dastuurka la furo. Waa dood dheer oo gobolka Awdal muddo dheer taallay weeye. Runtii marxalado kala duwan bayna runtii soo martay. Siilaanyo waxyaabo badan ka qabta, Allah u naxariisto, oo runtii aan ku ammaani karno oo muuqatayba, dabcan muuqatayba. Sidoo kale haddana marxaladihii weli dhibaatooyinkii iyo way taagan yihiin doodihii. Marka anigu waxaan qabaa laguma eedayn karo reer Awdal oo lama odhan karo reer Awdal xilalkan may soo doonan. Intaasoo jeer baa madaxweynayaashii dalka soo maray salaadiinta reer Awdal iyo aqoon-yahanku ay wada kulmeen, lala hadlay, la yidhi dastuurka hala furo, dalka awood qaybs ha yeesho, oo caddaynteedii leh oo taariikhdeedii leh oo fidooyadii oo dhan la hayaa. Taasi waa point. Markaa madaxweynaha kastoo dalka yimaadaa waa inuu arrimahan ka fiirsado o eego mar walbana maxaa Somaliland iyo Awdal oo Somaliland lagu soo dhisay 1993-kii loo kala qaadaya. Halkaa caqabad siyaasiya oo waxaa jirtay, caqabad siyaasi waxaa jirtay dadku ay fahmi laayihiin. Marka marxalado badan bay arrintani soo martay. Dalkeenu maanta ma joogo waqtigii localkii. Hadda waxaynu joognaa Israa'iil baynu aqoonsatay, cadow badan buu yeeshay Somaliland yeelatay. Stage waxaynu joognaa international. Albaab kasta oo Somaliland ku furan oo siyaasiya dadkooga way ka soo gelayaan dowladahaasi cadowga ku ee aqoonsiga Somaliland ka soo horjeeda. Saa la ajligeed xukuumadda hadda joogta oo hoggaaminaya Doctor Cabdiraxmaan Cire iyo Ambasador Maxamed Cali waa inay fahmaan arrinta ka taagan gobolka Awdal. Waa in la xalliyo oo la dhammeeyo, oo ina ahayn arrintu arrintii hore la dhayalsanayay oo la odhanayay waar waxaan samayn doonaa sanadka dambe inaga daaya. Sanad dambe iyo bil dambe lagulama sugaye. Haddii $1 milyan gobolka Awdal la keeno, qalalaasaha iyo dhibaatooyinka ka dhaca ee noo muuqda iyo dowladahani waxay qorsheynayaan waa inay ku baraarugsanaata dowladdu. Taas waa point. Waxa sidoo kale aan ku darayaa walaal, dadka reer Somaliland meelay joogaanba, weliba dadka reer Awdal oo runtii dee horumar iyo nabadooda jecel, oo runtii dee qof Muqdisho joogo oo ciidamo Afrikaan ilaalinayaan oo dhulkiisa Al-Shabaab iyo argagixis ka jirto, waa dadka caqli badan intooda majoritygii marka laga reebo dadka dhalinyarada ah oo iyagu mar walba nabadgelyada iyo horumarka dalka ka shaqeeya. Iyaguna waxaan qabaa inay ilaalinayaan arrintaasi oo mar walba nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka jirta inay dadka eliidka ree Awdal, rag iyo dumar leh, culimo leh, dhalinyaro leh, weliba aqoon-yahankiina iyaguna ilaaliyaan ooyna u baabiin waxaa la haysto fiqi oo deegaanadu ka yimiday Al-Shabaab haysato 19 sannadoodna ciidamo Afrikaan ay haysto dhulkiisa nabadgelyo iyo horumar ka dhalin kari waaye. Dhammaan guud ahaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaanba gudaha, marka Somaliland aynu ku hadlano gobollada iyo degmooyinka, waa inay ku baraarugsadaan khataraha waaweyn ay dowladaha soo maleegayaan, ay doonayaan inay Somaliland ku wiiqaan dhibaatada ka jirta. Markaa shacabka waxaan leeyahay ciidamada kala duwan ee amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland waa la shaqeeyaan. Haddaad cid ka shakidaan in taleefanada aad qaraacdaan oo u sheegtaan. Waa in laga baxo yooyootanka magaalada Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo Ceerigaabo local bay dadkii ka hadlayaan, hadday yihiin siyaasiyiin iyo hadday yihiin dhalinyaro. Waxa laga hadlayaa arrin local oo aan waxbaba ahayn, hebel ba waxaa yidhi ha loo jawaabo. Arrintu ma taagna. Arrintu waxaa taagan geopolitic weyn baynu galnay oo runtii wadamo waaweyn oo cadow inagu abaa jira. Sidii dadkana loo baraarujin lahaa, loo mobilize gareyn lahaa, dowladdu inay ka fikirto oo dadka la jiheeyo, dadkuna way wacyi gashay inay ilaashadaan aqoonsigoogaasi, aqoonsi kalena waa ku xigaya. Waxaanan qabaa tallaabada koowaad ay dowladdani ay qaadaysaa waa inay noqoto midnimada iyo isku haynta bulshada reer Somaliland. Caqabadaha iyo albaabada furan ee gobolka Awdal ku furan iyaduna waa inay iska soo xidho.